In wakhtigan oo 2025 ah dad la qafaasho, gaadiid la afduubto, dibna loo soo cusboonaysiiyo dhaqankii mooryaannimo ayaa nasiib xumo noqotay. Muddooyinkii u dambeysay qeybo ka tirsan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayay falalkan ka dhacayeen, waxaana la qafaashay dad iyo gaadiid, iyada oo weliba lagu salaynayo aana qabiil darteed. Falalka nuucan ah oo dhaqan ahaan ka baxsan diinta Islaamka iyo dhaqankeenna suuban ee Soomaaliyeed ayaa 2025 mar kale ay arkayaan dadka Soomaalida ah. Dad aan waxba galabsan iyo gaadiid raran oo shaqo aan ku lahayn waxyaabaha loo haysto loona afduubanayo ayaa ahaa wax laga soo gudbay sanooyinkii u dambeeyey. Hase yeeshee mar kale ayaa dib loo arkayaa xilligan iyo taariikhda cusub. Wax iska caadi ah ayay dhowr iyo 20 sano ama dhowr iyo toban sano ka hor ahaayeen. Hase yeeshee markan wax lala yaabo oo weliba nasiib xumo ah ayay noqon doontaa falalka guracan oo muddooyinkii u dambeeyey dhacayay.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Matabaan oo Hiiraan ah iyo Shabeellada Dhexe haatan waxaa lagu haystaa gaadiid iyo dad shacab ah, mana jiraan wax dhibaato ah oo iyagu ay geysteen, waxaase loo haystaa shakhsiyaad kale waxyaabo ay isku geysteen. Arrinta nuucan ah ayaa dhaqan ahaan ka baxsan diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaalida. Hase yeeshee dadka Soomaalida ah mar kale ayay arkayaan falalkan guracan oo noqon doona haddii ay sii socdaan kuwa aan la mahdin. Dowladda Soomaaliyeed iyo maamulada ka jira gobolladan waxaa la gudboon in tallaabo adag oo sharci ah laga qaada cid kasta oo ku lug leh ama qayb ka noqota dhibaatooyinka loo geysanayo dadka musaafirka ah ee aan waxba galabsan. Dhaqamada mooryaannimo ee nuucan ah Soomaaliya xilligan uma baahna, waxaana dalka ka jira dagaal iyo duulaan argagixisada ay ku soo qaaday, kaas oo cuuryaamin doona haddii ay sii socdaan falalka guracan oo mooryaannimada ku salaysan oo ka dhacaya gobolladan.